Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maamulka cusub ee SSC Khaatumo oo dib loo yagleelay, dib boorka looga jafay, waxyaabo badan laga bedelay. Runtii waxaa weeye laga bedelay magacii, laga bedelay calankii, maxaa la yiraahdaa, iisheeg, beesha Warsangeli lagu soo daray maxaa la dhahaa maamulkii, inkastoo aanay ku midaysnayn beesha Warsangeli oo ay qaybna Puntland jirto weli. Marka dee madaxii ugu sarreeyay uu jiro halkaa uu aaminsan yahay Puntlandarnimada, waa suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Dad laakiin yar oo odayaalna ku jiraan, siyaasiyiinna ku jiraan. Siyaasiyiintu waa iska iimaan la-yihiin, meel walbay cararaane ay meesha tageen. Runtii waxaan u jeednay iyada oo runtii beesha Warsangeli lagu bahdilay meesha. Mar horta raashinkii baa dhammaaday oo raashin baa loo waayay iyo jiif hoteelkii, lacagtii baa go'day. Xasan Sheikh uu inuu bixiyo ahayd ayuu jartay, gaab buu geliyey. Maybe wax uu rabay inay sameeyaan oo uu sameeyo Firdhiye, harti kale Firdhiye, kaasaa malaha lagu cadaadinayay iyo siyaasiyiintii iimaanka la-aa ee Harti ee joogay Muqdisho ayaa malaha lagu cadaadinayay. Marka dee kolley mar dambe waxaa weeye garaadkii baa wuxuu yiri, baa la yiri, anigaa bixinaya hoteelada, ha lagu cesho odayaasha iyo maxaan ku idhaahdaa dadka shirka kasoo qayb galay. Sidii baa cunadii iyo hoteelkii jiifkiisii looga bixiyey oo garaadada garaad ka mid ah ayaa baxshay. Waa saanu maqashoonahay. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dadkii uu soo dirsaday, siyaasiyiintii uu Xamar ka soo dirsaday oo Firdhiya uu kow ka yahay ayaa meesha ku herdamayay, iyo siyaasiyiin kale ee Warsangeliya uu watay Xasan uu soo dirsaday. Runtii maamulkii waa la dhisay, balse dhib badan ayaa laga maray, bahdil badan ayaa ka qabsaday beeshii Warsangeli. Waxaa dhacday inaanu maqlaynay dad la eryaayo oo la baacinayo oo laleeyahay gun yahay guntu dhashana dhaafa, baxa taga, nacala gunti idin dhasha ku yaale iyo asalkiini ayaanu daawanay. Qaar waa la xirxiray dadki, inkastoo ay ka dhigeen in ay ahaayeen dad qulqulato waday oo shirka qulqulato ka dhex waday bay ka dhigeen, balse saan maqashoonahay ma ahayn. Beesha Warsangeli waxay meesha la shir tageen intii meesha joogtay, kulligood ma aha, waa idiin sheegay. Waxay la shir tageen, waxay yidhaahdeen magaca horta ha la bedelo, calankana ha la bedelo, 50-50 ayaan rabnaa, haddii kale waxba ma soconayaan. Waxaan u jeeday rag waaweyn oo tuutayaal xiran oo kulle ciidan ah oo ciro leh, gar ku ciraystay oo caayaya beesha Warsangeli, dhahaya war xeebtoodana ha haystaane, Laasqoray goraygaaba ka hadaafay, cid degan ma jirto, meel kulayl looga cararay oo maxaan ku idhaahdaa iisheeg ciiddu iyo bacaadkii uu dadkii iyo guryihiiba uu qariyey oo beri hore laga guuray oo guryo wada kharaabado ah baa meesha ku yaalo, jinku ku xaroodo, yaa raba ayagoo dhahaya ayaan arkaynay. Waxaan arkaynay dad badan oo caayaya beesha Warsangeli iyo salaadiinta meesha timi oo dhahaya waxay noola yimaadeen inay calankeygii naga bedelaan, maxaan ku idhahdaa, naga bedelaan magacayagii, maamulkayagii naga bedelaan, qas iyo labbay meesha noogu yimaadeen, yaa naga kaxaysta. Alcamuum hadda waxaa laleeyahay maamul baa la dhisay, balse maamulkan la dhisay horta desperate waxay u ahaayeen reer Khaatumo.
Waxay desperate u ahaayeen in la aqoonsado. Ayaga waa is aqoonsan waayeen, laakiin Xasan inuu aqoonsado ayay desperate u ahaayeen oo ay aaminsanaayeen Xasan maahane inaan cid kale aqoonsan karaynin. Dee Xasankii kolley wuu ku guurayaayo, waa aqoonsaday haddeer, balse maxaa ka dambayn doona? Loobow hee looba joogi. Aniga idinla hadlaya gobolka Sanaag waxbaan ku leeyahay, gobolka Barina waxbaan ku leeyahay. Gobolka Bari waxaan u jeednaa magacii Bari, Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la oran jiray wixii ka bilowda magaalada Qardho ayaa la oran jiray. Qardho ka bilow ilaa bariga hoose, ilaa iyo maxaan ku irahdaa Raasabina, Raas Casayr, ilaa iyo halkaasoo dhan, Bandarbayla, Bareeda, Baargaal, Boosaaso, waa badan yihiin, Qandala, Isku Shuban, Xaafuun, waxaasoo dhan ayaa la dhihi jiray Waqooyi Bari. Runtii dowladdii Siyaad Barre waan yaraa, waa kusoo gaaray. Iskuullada waxaa noolagu qori jiray Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaggee magaalo madaxa u ah? Boosaaso. Magaalo madaxda labaad waa tii Qardho. Intaasaanu naqaanay, balse magacii hadda waa la billiqaystay. Magacii waxaa arkay dad badan oo dhahaya magacii baa nalaga bililiqaystay, gobolka Bari, hayaay, Waqooyi Bari Soomaaliya, gobolka Bari waa nalaga bililiqaystay, Warsangeli baa sheegtay, bililiqaystay, waa waray, hayaay. Horta runtii gobolada Sanaag ilaa iyo Burco ilaa iyo Sool, marka Hargeysa la joogo, waxaa la dhihi jiray bariga Somaliland. Taas ogaada. Ceeri Gaabo, Laascaanood, maxaan ku dhaha, Burco, Buuhoodle, waxaasoo dhan bariga Somaliland ayaa la oran jiray. Laakiin Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa loo yaqaanay, iskuullada ku qornaa, dowladda Siyaad Barre u taqaanay, dadkii jooga xilligaa u yaqaaneen, waa Qardho ka bilaabato. Garowana Nugaal ayay magaalo madaxa u ahayd. Gaalkacyana gobolka Mudug ayay magaalo madaxa u ahayd. Soolna dee magaalo madaxdiisu waxay ahayd, inkastoo mar dambe la sameeyey Sool oo goboladaas kale ay horreeyeen, waxaa magaalo madaxa u ahaa meesha hadda magaalo madaxda u ah ee Laascaanood. Sanaagna waxaa magaalo madaxa u ahaa Ceeri Gaabo. Waqooyi Galbeedna waxaa magaalo madaxa u ahaa Hargeysa. Tog Dheerna waxaa magaalo madax u ahaa Burco, haddaa saa u garanaysaan. Marka sidaasuu dhulka kale ahaa. Gobolada dhexe, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb iyo marka la dhaho iisheg, maxaa la dhahaa, iisheg, hadda loo bixiyey Galmudug, waxaa magaalo madaxa u ahaa magaalada Dhuusamareeb ayaa magaalo madaxa u ahayd. Gobolka Galgaduud ayaa la dhihi jiray, gobolada dhexe ayaa la oran jiray. Hiiraanna waxaa magaalo madaxa u ahaa Beledweyne. Saasay ahayd iskuullada sida nooloogu dhigay, sidaan ku baranay. Marka hadda reer barigii waa kaceen, waxay leeyihiin magacii Warsangeli baa naga dhacaye, hayaay, Warsangeli bililuqu wadaayeey, calankiina wuu bedelayoo. Reer Jabuutigii baa maanta dhan kacsanaa ilaa iyo shalay. Waxay leeyihiin reer Jabuutigii waana la dhacay, calankayagii ayaa xaggii xidigta ku taalay faraskii la dhigay, xidigtiina dhanka kalaa la dhigay, xidig cadna waa laga dhigay, waa isaagtali, waa calankayagii. Dacwad bay wadaan iyagiina. Kolley maxaa weye, waxbaa qasan. Kolley maamulka loo aqoonsay oo ayagu waxay rabeen inuu Xasan u aqoonsado. Xasanna siyaasiyiintu wato, wuxuu rabaa inuu cod ku helo. Xasan maquuste wuxuu doonayaa inuu soo laabto, wuxuu doonayaa inuu dib u soo laabto oo dib u cadaadiyo dadka Soomaaliyeed, dib u dhaco dalka Soomaaliyeed, khayraadkiisa qaato, shidaaladii iyo oilkii uu ka gaday uu iska siiyey, gaday aan dhihin, wuu iska siiyey, wax yar ayuu ka qaatay xaqalqalin ah.
5% waa kii yiri ku qaado shidaalka 30 sano miyaa maqamse 50 sano ayaa ku qaada uu yiri Turkigi. Turkigi waana dhacay, tuug buu noqday Turkigi, dhuuntaa weynaatay Turkigi, sidii hore ma aha Turkigi. Waa aragteen, cid Islaam ah u hiilinayo ma jirto. Hortiisa, maxaan ku idhaahdaa, isagoo cod leh oo waxaa lagu cunayaa Falastiin, Syria oo dariskiisa ah kulli. Marka Turkiga sidii la moodaya ma aha, selfish uu noqday, dantiisa besuu eeganayaa, waa baqayaa, fulay weeye. Marka waxaa weeye ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud caruurtiisa, naagtiisa, ilmihiisa iyo ilmo adeertii, adigu copy Ismaaciil Cumar Geelle, copy hee Ismaaciil Cumar Geelle ayuu wadaa, uu copy garaynayo oo uu rabo inuu dowladda Soomaaliya sidaa ka dhigo, qabsado, weligiis haysto, sida Jabuuti loo haysto ay la haystayaasha u yihiin loo qabsaday ilaa iyo maanta loo dul fadhiyo, reer keliya ay cayshayaan, cid kalena ay ku hoos baktiyayso intii kale dadka. Xasanna waa aragteen sida la sheegaya, wuxuu noqday ninka lixaad miyaa ma garanayo mase 16aad maa la yiri, hadalku waa iga qaldamay, ee Afrika ugu taajirsan. Muxuu ku noqday Xasan? Qabyo ninkeedaa dhammaystiro buu dhahayay. Xasan wuxuu ku noqday suu dhulalkii Muqdisho maalinba uu mar uu qabuuradii soo faago oo dhidir xabaalaqoda uu noqdo oo uu dhulkii iibsado intuu lafihii kasoo guro, mar uu dadkii barakiciyo oo xeryihii qaxootiga iyo meelahay deganaayeen, maxaan ku irahdaa, iisheeg, barakacyaashii uu ka kacsho, dhulkii dowladda ay lahayd uu wada iibsado. Hadda waxay maraysaa booskii qurux badan ama bogcaddii qurux badan ama jagadii qurux badan, Soomaaligu waa badan yahay, in uu iibsado oo ka kiciyaba dadkii deganaa oo sharciyadii iyagoo u haysta uu sharciyadoodii uu inkiro, kansalo, uu yidhaahdo ma lihidin adinka, uu qaato guryo dhan oo dhisan uu dumiyo ayuu marayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xoolahaasna waa xooluhu ku taajiray, uu u noqday Afrika ragga ugu taajirsan ayuu ka qayb ka noqday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qabyaduu dhammaystirayeyna waxay ahayd inuu Geda iyo Garbahaarey iyo, maxaan ku raha, Luuq iyo Doolow iyo, maxaan ku raha, Beled Xaawo iyo Jubbaland, Kismaayo iyo, maxaan ku idhaahdaa, Baar Dheere, dhulkaas inuu qabsaduu rabaa, inuu xukumuu rabaa. Waa ogtihiin magaalada Beled Xaawo waxay u dhexaysaa saddex dal oo xuduud beenaadkii dadka la kala dhex dhigay ah: Soomaali Galbeed oo dad Soomaaliya degan yihiin, laakiinse dowlad gumayste ah oo cadow ah ay gacanta ku haysato dal iyo dad Soomaaliyeed ayay daris yihiin, iyo dalka Soomaaliya oo ay ka tirsan tahay Beled Xaawo, iyo dhanka kale ee, maxaan ku rahaa, Kenya haysato NFD, dhulka Soomaaliyeed ee Kenyaanku ay haystaan oo Ingiriiska uu siiyey labadaba, Kenya iyo Itoobiyaba uu siiyey dhulkeeni kulli ay dad Soomaaliya degan yihiin, ay leeyihiin dad Soomaaliyeed. Marka meeshaas waagi Soomaaliya ay nabadda ahaydna business fiican ayaa ka socday, dhaqdhaqaaq wanaagsan baa ka socday, waa deked qalalan oo muhiim ah. Marka wuxuu rabaa halkaana inuu nuugo oo halkaana dhuuquu rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogeydeen, Xasan Sheekh Maxamuud weji ma leh, waxba kama xirmaan. Yuu u tagay yaan dhaweyd, wuu cararay, haf iyo bala buu yiri. Abiy Axmedkii uu dhahayay dowladda Itoobiya cadow aan Itoobiya lahayn ma lihin, haa, waana lagu soo duulay, dalka aanu difaacano, baddeena aanu difaacano, aawe? Haf iyo bala buu yiri, wuu u tegay. Bargoormay heshiiyeen? Halkee ku heshiiyeen? Ma aragnay? Qof daalacday ma jiraa? Waa maya. Marka Xasan waa noocaas. Xasan meeshii dhadhamo yar lagu sheego halkaasna raashin iyo maaqa hay'ado iyo qaxooti iyo waxbaa wax bixinaya baa layiri. Marka halkaas shatiyo iyo waxbuu ka raadsaday. Ninkan waa NGO, waa taqaanaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo caanbaxayba waa NGO. Marka dalkiiba wuxuu ka dhigay NGO, ilaa cilmi iyo caqli aan NGO ahayn ma laha.
Irsaaqad aan NGO ahayna weligii ma arag. Marka dalkiiba wuxuu ka dhigay NGO. Marka Xasan Puntland dab buu gashay. Dadkii shalay wada socday, dadkii shalay wada duulayay, dadkii shalay midaysnaa, dadkii shalay meel kasoo wada jeeday, dadkii shalay dhulka wada difaacanayay, dhulka Harti, maanta wuu iska hor keenay. Maanta ayagiibuu rabaa inuu isku garaaco. Aakhirna waa imaanaysaa, aakhirna waa imanaysaa. Indhahan u jeedo ragga uu wato oo u dhasha goboladaasna, ama Puntland ha u dhashaan, ama ha u dhashaan, maxaan ku rahdaa, Sool iyo Sanaag, ama ha u dhashaan, maxaan ku irahdaa, kulli wuu wataa. Xasan baa wata, Xasan baa wata. Waxaana hogaaminaya ninka deegaankiisa Jubbaland uu kasoo jeeday dagaalada iyo dabka u gelinaya Xasan dartiis. Xasan suu usoo laabto, Xasan suu cod u helo, si asagana kursiga loogu soo cesho. Dad iyo deegaan waxaa kala qaalisan kursigooda siyaasiga iimaankala ee dulliga ah, ee dadka aan ahayn, oo dhiiggala, oo dheecaankala, oo damiirka xun, oo caadaqaataha ah. Waxaa kala qaalisan wax walba xoogaaga uu ka qaadanayo dowladdaas Xasan ee maafiyada ah, ee Villa Maafiya dhex fadhida, oo odayga uu hogaaminayo madhargaha ah, odayga qaran iibiye, qaran gube, qaran dumiye uu hogaaminayo ayaa, maxaan ku idhahdaa, kala weyn wax walba deegaanadooda iyo dadkoodaba. Marka siyaasi bay kuleeyihin, siyaasi oo xaal qaado. Siyaasaddu ma aha in aad wax ku xaddo, in aad dalkaaga xaddo, in aad dadkaaga xaddo, in aad, maxaan ku idhahdaa, khayraadkaaga aad xaddo oo dad ajaanib ah ay wax yaroo micno lahayn suquuqura kaaga gataan. Ma aha siyaasaddu taas. Siyaasaddu waa midda dalka inaad ku dhisto la rabay, inaad ku horumariso la rabay, inaad dadka Soomaalida wax u qabato la rabay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda muxuu noo qabtay? Waa waxba. Waxaa Villa Soomaaliya fadhiya ra-iisul wasaaraha kulli maxay wax u qabteen dadka? Maxay u qabteen? Waxba. Inay dagaal geliyaan oo colaad geliyaan oo iska hor keenaan oo isku diraan ma ahane, waxay u qabteen ma laha. Hadda dadkii reer Gado waa qaxeen, waa qaxeen, waxay galeen xadkii bay gudbeen, waxay galeen dhulka Kenya haysato ee Soomaalidu leedahay ayay galeen. Waxay galeen Mandheera ayay u qaxeen, ayagoo qax ah, guryahoodiioo nabad ah, beradoodiioo nabad ayagoo u jooga oo nabad, maxaan ku idhahdaa, ku nool ayaa la qaxiyey. Dowladdii baana qaxisa, qaxooti ka dhigaysa, halkaas u eriday si uu NGO ugu furto. Xasan Sheekh Maxamuud ma naxo, NGO-giisaasa u daran. Etoobiyuu tagay, NGO-gii soo saxiixday, dadkaasuu hadda ku fulinaya dadka uu qaxiyey oo u qaxiyey ee, maxaan ku idhahdaa, Kenya uu u qaxiyey dhulka ay haysato Mandheera dadka loo qaxshay ayuu NGO kusoo qaadanaya. Waa kan ka qayb galay Kenya NGO-yadii ay galayeen qaxootiyada iyo qayb kale. Dadkii waa qaxeen Hiiraan, Xawaadle waa qaxay, dagaal buu gashay, wuu uga baxay. Xawaadle waa geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed runtii. Xawaadle waa dad wax iska celiya, dad dagaalamo wey. Xawaadle waa la qaxiyey, waxay u qaxeen ayagana dhankaas, waxay galeen xuduud beenaadka ay dhanka kalena ay qaar degan yihiin Soomaalida, dhankan kalena ay degan yihiin Hiiraan ay degan yihiin ayay u qaxeen. Gobolka Shabeelle in la dhahaan u malaynaya ayay u qaxeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qaarna magaaladii Muqdisho ahayd ayay marba gar u qaxayaan, marba xaafad baa laga qaxinayaa, marba xaafad bay u qaxayaan, tii baa looga daba tegaya, waa lasii qaxinayaa. Hadde ma aqaano halka lagu wado dadka. Ma baddaa la rabaa in la gasho dadka oo la dhaafiyo badda? Ma garan mayno. Runtii wax badan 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 ayaa qasan, wax badan ayaa laaqan, dhibaato badan ayaa dalka ka jirta. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan Oo bed qaba inuu ka tago ha ka yaabin. Lacalla haddii la dooran waayo, uu soo noqon waayo Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan wuxuu ka tegayaa dalkii uu furfuray, uu kala furfuray. Hadda beesha Harti waa kala furfuray Xasan, beeshii Daaroodna waa kala furfuray, Ogaadeen iyo Mareexaan waa isku diray, waa kala furfuray. Hadda Hartigii shalay wada socday waa kala furfuray, wuu isku diray, wuu iska hor keenay. Waa ka maanta wax kastaad filan kartaa, wax kasta ayaad filan kartaa. Marka waxaa weeye in Harti islaayo ayaa la rabaa. Waxaasoo dhanna Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka gaws qabaa, sida aan jeclahay, Ismaaciil Cumar Geele, siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba tii Somaliland oo qabow ayaa meesha maraysa. Haloohee, ha loo daymo la aado, aad ha loogu fiirsado, aad ha looga taxadaro, aad ha la iskaga ilaasho, aad ha loo dhabagalo. Walle dhaglaa salag leh, waxbaa socda, waxbaa socda. Ahey, waa u jeeday kuwa dhahaya Kiin Jaamac hordhacayay u tahay in ay Somaliland iyo Dhulbahanta heshiiyaan. Waata gabadhii la dhundhunkana la dhuuqdhuuqaayo intuu Daaha uu ninkii Amxaarka ahaa, Amxaar Daaha, intuu yiri ma soo geli karto oo waa qalasad iyo goosha Isaaq inay saas dhahaysa, iyo kuwo kaloo ayagana Habar Awal ah oo beeshii Muuse Biixi ah oo ayagana qaracan ah, iyo waa kuwii la yidhi hush. Marka ninkan Ciro siyaasad qabow buu wadaa, sidii siyaasaddii berigii hore ee Harti lagu baabi'iyey, ee dhulkooda lagu wada qabsaday, ee Siilaanyo uu waday ayuu wadaa ninkan Ciro. Marka ha loo daymala aado, dad baa socdee, xaggaasaa loo socdaaye, ha loo daymala aado. Hey, be careful, be careful Harti, be careful Somali people. Hey, meeshan waxbaa socda la isku ogyahay. Hey, ha loo dejiyaa layiri Dhulbahanta, ha la soo dhaweeyaa layiri. Gabadhii oo la leefleefayo, la dhuuqdhuuqayo, la dhundhunkanayo waa ujeeda. Macaa kuwa wadaado u ego khamiisyo iyo cimaamado xiran ay isku loo hayaan waa ujeednay. Marka waxaa weeye waxbaa jira, waxbaa jirjira. Ogaada Soomaaliyey. Hey, Hartiyow, iska ogaada. Waan ii salaamayaa. Khayr Allaha ka dhigo dalka, Allaha noo dejiyo, cadowga Allaha naga qabto, intii xumaan wadda Allaha qabto, xumaantooda Allaha ku cesho. Waxaan ku iraahdaa dadka daacadda ah Ilaahay ha guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.